Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ku saabsanaa saameynta habraaca gurmadka aafooyinka, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, kuwa maxalliga iyo kuwa kale ee ka howlgala Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu kulankani uu lahaa. Cabdi Abakar oo ka socday hay-adda UNDP oo mashruucan ka taageeraysay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay muhiimadda iyo kulankan iyo faa'iidada u leeyahay hay-adaha caalamiga ah, isagoona soo dhoweeyey sida ay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay ugu xoogan tahay horumarinta dhinaca dhibaatooyinka.
Komishanka maamul wanaagga haddaanu nahay, inta badan shaqooyinka ay dowladdu amba hay-adaha xukuumaddu hayaan, waxyaalahan eegna ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano strategy planka iyo annual work planka. Marka runtii qorshe howleedka ay lahayd hay-addani oo aanu hayno oo finally marka sanadka ugu dambeeya la eego waxyaalihii qabsoomay iyana waxay wada fuleen oo noo soo dirtay runtii, oo ay ka mid ahayd hay'adihii ugu horreeyey samaystay annual work planka. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Xeerarka la leeyahay amba xeerka hay'addu leedahay habraacuna wuxuu sheegayaa cidda shaqada qabanaysa, sida loo qabanayo iyo meelaha laga soo gelayay, waajibaadka, wixii o dhan uu sheegayaa. Runtii commission ahaan hay'adda aad baan isugu dhownahay, waan wada shaqeynaa oo shaqooyin badan ayaan ka wada shaqeynaa. Runtii farxad bay noo tahay runtii inaanu maanta goobjoog noqono.
Faysal Cali Sheekh Maxamed oo kulankaasi furay ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay, isagoona sheegay in hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay dhowaan ay soo bandhigi doonto qorshayaal lagu horumarinayo dhibaatooyinka dhaca iyo sidii looga hortegi lahaa.
Ujeeddada shirkani, sidaa aad arkaysaan, waxa weeyaan in standard ama qaab loo sameeyo lagu maareeyo marka ay dhibaatooyinku runtii ay yimaadaan, se looga jawaabayo, se loo baarayo ama loo eegayo dhibaatadu baaxadda ay leedahay, iyo habraaca micnihii lagu samaynayo mar walba in aan lagu baraaruginin marka ay wax dhacaane horteed ay wax sii qoran yihiin oo standard la raaco. Waxaa laga yaabaa marka aynu wax ay dhacaan inaynu ku wada baraarugno, isgarabyaac badani runtii uu yimaado, ama xagga hay-adaha caalamiga ha noqoto, ama xagga dawliga ha noqoto, ama xagga public ee dadweynaheenna ha noqote. Waa waxay u baahan tahay runtii inaynu qaab aynu isugu dubaridanahay oo ay u urursan tahay taladeennu, oo halka ay marayso iyo halka ay gaadhayso iyo ilaalinteeda iyo waxaa la bixinayaa inuu halkii la rabay gaadhay intaba in aynu runtii dee sii inoo sii qoraado. Muhiimadda runtii shirka lagaga hadlayaa ay kaga doodi doontaan waa kaas. Preparation kumaanu anagu hay'ad ahaan runtii soo samaynay, wax soo qoray, waana wax runtii socday. Xukuumaddani runtii intii ay jirtay waxay ku dadaashay inay isku dubarito howlo fara badan oo dhinaca gargaarka iyo dhinaca gurmadkaba ah. Rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay uu qadaray, waxna aa ku dari doontaan, waxyaabaha inaga dhimanna aa ku kordhin doontaan haddii Ilaahay uu qadaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.